Kulanti wanaagsan oo waxaan khiyaaray meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Maxaad kala socotaa dhacdooyinkii waaweynaa ee ka dhacay gudaha Gaza oo kan ugu weynaa ahayd 20-kii bishan Agost haatan aynu ku jirno, 24-kii bishii Juun ee tagtay, 7-dii iyo 15-kii iyo weliba 22-kii bishii Julaay ee sanadkan? Afarta qodob ee waaweyn ee sirdoonka xukuumadda Israa'iil ay dabadda soo dhigeen iyo dhacdooyinkii waaweynaa ee dhiigga faraha badano uu ku daatay, sirta weyn ee dabadda lasoo dhigay ee markaa jariiradda aadka u afka dheer ee Foreign Affairs ay daabacday. Waxaynu barnaamijkan idinkugu haynaa, daawadayaal, dhacdooyinkii bilihii ugu dambeeyey gilgilay Gaza oo si la yaabla markii ugu horreysay article dheer ama maqaal dheer loogaga qoray. Nuxurka ayaan kula wadaagi doonaa. Taariikhdu, daawadayaal, maanta taariikhdu saaka waa 27-ka bisha sideedaad sanadka 2025-ka. Maqaalkan aan idinla wadaagaynay xogta culus oo ay ku jirtana xalay gelinkii dambe ayaa la daabacay oo saacado keliya ayuuba hawada ku jiraa. Waa idin soo dhaweynana, daawadayaal, haddaba u diyaar garooba.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waa hagaagka daba khiyaaraya, isku soo noqod wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Maqaalkan waa maqaal aad iyo aad u dheer, isla mar ahaantaasna xog fara badan ay ku jirto. Nuxurka ayaan idiin soo koobi doonaa, asagoo dhanna hoos ayaan kugu soo qaban doonaa dadkiina doonaya markaas in ay gebigiisaba wada akhristaan. Aynu ku bilowno. Dhacdooyin waaweyn ayuu xusayaa oo markaas ciidamada Israa'iiliyiintu iyo xukuumadduba ay jab kala kulantay iyo kooxda ururka Xamaas oo gebi ahaanba bedelay sidii markii hore weerarada ay u qaadi jireen. Waxba yaana marqaanka kaa jiirina, maqaalka ayaad ku dhegaysan doontaa. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa fikirkiina inaad nala wadaagtaan qodobadan waaweyn. Laga soo bilaabo bishan hadda Agost ee aynu ku jirna ayaa maqaalka lagu yiri ayay ururka Xamaas waxa ay gebi ahaanba bedeleen weeraradoodii ay qaadi jireen Gaza oo dhan siday ugu qaadi jireen. Kuwii ugu dhacdada ugu waaweyneyd ee dhacdayna waxaa ka mid ahaa, ayaa layidhi, 20-kii bisha Agost, June, July oo dhacdooyin waaweyn ay dhaceen, kuwaasoo ciidamo fara badan oo Israa'iiliyiina lagu dilay. Hase yeeshee waanu imaan doonaa saddexdaas bilood aanu haatan xusnay, laakiin inaanu in yar dib u noqonno weeye sida maqaalka ku qoran oo aynu tagno halkaas iyo 20-kii bishii afraad ee sanadkan aynu ku guda jirno 2025-ka, kadib gebi ahaanba markii ay istaraatiiji cusub ay la yimaadeen ururka Xamaas. Weeraradii ugu waaweynaa ay qaadanayaan waxaa ka mid ahaa, ayaa la yidhi, ambush waxaa la yidhaahda ama weerarada gaadmada ah oo dhulka hoostiisa intay soo xaluushaan oo ka soo baxaan ay qaadayeen. Mid weeraradaas ka mid ah ayaa waxa uu ka dhacay Beyt al Xanuun, halkaas oo markaas u ah ciidamada Israa'iiliyiinta buffer zone. 3, weerarkaas ayay ururka Xamaas waxay u adeegsadeen, ayaa la yidhi, madaafiic caynbacayna iyo weliba hubka daradooriga u dhaca ee markaa fudud ee garabka la saartay iyo waxa la midka iyo weliba walxaha qarxa oo markaa dariiqyada la dhigo, kuwaas oo markaa sababay in markaas baabuur gaashaaban oo ciidamada Israa'iiliyiintu ay wateen markaas uu la qallimo qaraxaas, dabadeedna hal askari uu ku dhinto, kuwo kalena markaas halkaas ay ku dhaawacmaan oo aad u fara badan. Tirada halkaa lama sheeginin, maqaalku ma uusan sheegin. 4, wixii intaa ka dambeeyena waxaa la yidhi dagaalyahaniinta Xamaas ayaa cirka kusii shareeray weeraradoodii kala duwanaa ay qaadayeen. 24-kii bishii Juun ee iminka tagtay sanadka 2025-ka ayaa garabka hubaysan ee ururka Xamaas waxa ay qaadeen weerar lixaadle kaasoo ay ku dileen 7 ka mid a ciidamada Israa'iiliyiinta. Goobtu markaa waa Khan Yunis, tiro kalena ay ku dhaawaceen. 6, Julaay 7-deedii ayay mar kale waxa ay weerar ku qaadeen Beytul Xanuun, ayay weerar ku qaadeen.
Kaas oo markaa guruubku ay bartilmaameedsadeen kolonyo ka tirsan gaadiidka gaashaaman ee xukuumadda Israa'iil oo markaas dhowr mitir u jira xuduudda ayay weerar ku qaadeen, oo meesha kala badha Gaza iyo dhinaca Israa'iil ay jirto meel u jirta ayay weerarkan kolonyada gaadiidka lagu beegsaday, halkaas oo markaa lagu dilay 5 askari, 14 kalena lagu dhaawacay. Waa dhowr mitir ayay isku jireen, yacni way almost way isku muuqdaan. Laakiin mar waxaa imaan doonta hadal intaanu muuqaalkan ku guda jirno, daawadayaal, arrintu intaas ayba kasii fogaanayso oo la isku jeedo, gacanta in la iskula taga lagu sigtay siday wax u dhaceen goordhow. Waayahay, 7, 15-kii bishii Juulaay haatan tagtay waqooyiga Gaza xaafadaha waaweyn oo ku yaala ayaa waxaa ka dhacay dagaallo waaweyn oo ay ka mid tahay xaafadda Jabaliya, halkaasoo lagu dilay 3 askari oo ka tirsan ciidamada Israa'iiliyiinta. Mar kale waxaa la sheegay weerarkan inuu ahaa weerar gaadmo ah oo lala beegsaday markaas ciidamo injineera ah oo Israa'iil ay usoo dirsatay marka oo ka tirsan militariga Israa'iil oo loo soo diray markaas ciidamo soo socda inay wadada sii banneeyaan. Waraf iyo shimbiro war iskuma hayaan. Kuwaana weerar gaadmaa bay qorsheynayeen, kuwaana jidka in ay markaa nadiifiyaan oo markaa gaadiidka soo socday iyo ciidamada badqabkooda la waardiyeeyo ayay ahayd. Maxaa dhacay hadda? Waayahay, 8, 22-kii bishii Juulaay ee tagtay ayay Daarul Balax ururka Xamaas oo dhacda bartamaha Gaza ayay weerar ku qaadeen. Weerarkan ayaa waxa ay ku bartilmaameensadeen mar kale kolonyo gaadiidka gaashaamana ciidamada Israa'iiliyiinta ka mida, gaar ahaan markaa waxaa la xusay taangiyada waaweyn ee Makaviga loo yaqaano. Waayahay, toddobaadihii lasoo dhaafay wixii intaa ka dambeeyena ururka Xamaas ayaa cirka kusii shareeray duqaymihii iyo weerarada noocaas oo kale ay qaadayeen. Waxa ayna markaas ka heleen ayaa la yidhi dhiiragelin ayaa la yidhi. Waayahay, gala daawadayaal, mar kale aan ku xasuusaya haddaad dib noogaga soo biirtay, waxa aynu akhrinaynaa maqaal dheer oo markaas Foreign Affairska lagu qoray habeenkii xalay ay taariikhdu ahayd 26-ka bisha Augustna la daawacay. Adiguna waxaad daawanaysaa saaka oo taariikhdu ay tahay 27-ka bisha August, infact waa saacada yar ka hor ee sanadka 2025-ka. 9, bartamihii bishan August haatan aynu ku guda jirno ayaa waxa ay ciidamada Israa'iiliyiintu ay bilaabeen markaas inay ka ruqaansadaan meelo ay joogeen, incursion waxa la yidhaahdo, oo ay markaa ku siqaan, ay qabsadaan, ay kusii siqaan aagyo fara badan oo markaas ay bulshada rayidka ah u degan tahay. Halkaas markii arrintu ay halkaa maraysay ayay ururka Xamaas ayaguna dhinaca kale weeraro halisa oo isdaba jooga ayay qorsheeyeen ay ku qaadeen bariga Gaza City. Gara Gaza City waa meesha hadda ay doonayso Israa'iil inay qabsato, oo Gazana waa Gaza oo dhan, Gaza Cityna waa qeyb ka mid ah. Bariga Gaza City ayay weerar kusoo qaadeen ayaa layidhi ururka Xamaas, gaar ahaan xaafadaha waaweyn ee Tufaax, Saytuun iyo weliba Shujaaciye ay ka mid tahay. Weerarka ugu weynaa ay qaadeen haddaba waa kee ayaad isweydiinaysaan. Ha iga hor dhicinina daawadayaal, waa soo socdaa. Waadna ku mahadsantihiin waktigiina. Haddii aad danaynaysaan maqaalada noocan oo kalea iyo wararka iska soo daba dhacaya barnaamijyada arrimaha bulshada, fadlan Brit Somali TV rukunta gambaleelkana furtasaan, idinkana waxba idiin seeginin, annaguna tiradiina iyo tayadiina aanu ugu faano. Waayahay, haddaba daawadayaal, weeraradaas ayay qaadeen ayaa layidhi xaafadahaas Tufaax, Saytuun iyo weliba Shujaaciya. Xaafadahan hore ayaa nooga soo waranay sanadkii hore kadib dagaaladii ugu qaraaraa meelahii ay ka dhaceen ayay ahayd ee Xamaas iyo Israa'iil ciidamadeedu ay isku baaba'een inta aan dhulka la dhigin in badan oo ka mid a xaafadahan. Dhinaca kale daawadayaal, waxaa xusin mudan in badan oo ka mid a xaafadahan oo ay Israa'iil sheegtay muddo fara badan, muddo dheer ka hor, inay gebi ahaanba Xamaas ay ka sifeeyeen, ayay haatan qiranayaan inay dib ugu soo noqdeen. Ayadana waynu u tegi doonaa. Waa maxay sirta weyn ee la fashilay ee ay markaa jariiradaha kasoo baxaa boqortooyada Ingiriiska mid ka mid ah iyo weliba warbaahinta kale ay soo bandhigtay? Waa maxay xogta sirdoonka maqaalkan ku jirta ee Maraykanku ay soo bandhigeen? Goordhow ayay waxaasoo dhan noo soo socdaan haddii aan la yidhaahdo. Aynu ku soconno.
Weerarkii ugu horreysay ee garabka hubaysan ee ururka Xamaas ay qaadaan, sidee ayay wax u dhaceen? Weerarkan ayaa waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa unusual, mid aan inaba caadi ahayn. Si kale haddaanu dhahno, noociisoo kale horey uma dhicin. Unusual waxa weeye dhacdo aan caadi ahayn, aan joogto ahayn, dhif iyo naadir waxa af Soomaaliya lagu yidhaahdo. You see, unusual haddaad ku macnaysid af Ingiriiska, Soomaaliga erayo kale oo fara badan oo ka mug iyo miisaan ayuu leeyahay. Afkeenna hooyo waa xodana nayla haysaa. Waayahay, haddaba waxaa la yidhi dhacdadan ayaa waxay ahayd mid dhif iyo naadira oo nooceedoo kale hore aysan u dhicinin, waxayna dhacday 20-kii bishii Ogost, bishan Ogost, raalli ahaada, ayay dhacday ayaa la yidhi, kadib markii xarun ciidamada militariga Israa'iil ay leeyihiin oo ku taala Khan Yunis gara Khan. Waxaanu ka nimid barigii baynu ka nimid oo waxaynu soo marnay bariga Gaza City aanu soo marnay, waxaynu soo marnay xaafadda Tufaaxiya, Saytuuniya, Saytuun ayaanu soo marnay, iyo weliba Shujaaciya ayaanu soo marnay. Haatan waanu soo diga roganay oo waxaynu usoo soconnaa dhinaca koonfurta ayaanu soconnaa. Mar kale ina keena, daawadayaal. Waxaa la yidhi waxa weerarkaan caadiga ahayn waxa uu dhacay 20-kii bishan Ogost aynu ku guda jirno, kadib markii xarun military oo ciidamada Israa'iiliyiintu ay leeyihiin oo Khan Yunis ku taalla, oo ah magaalada ugu weyn dhinaca bariga, hogaamiyahoodii la dili jirayna meeshuu ku dhashay ah, barigeena ku dhihin, koonfurta Khan, koonfurta Gaza ku taalla, ayaa weerarkan uu ka dhacayaa la yidhi. Haddaba sidee wax u dhaceen? Qodobka 10aad weeyaan. Waxaa la yidhi ugu yaraan 18 ka tirsan ciidamada ururka Xamaas ayaa xaruntan militariga, xeradan militariga, weerar kusoo qaaday. Waxa ayna weerarkaas uu ahaa ayaa la yidhi mid ay u adeegsadeen hubka caynbacaynka ay ka mid tahay madaafiicda iyo weliba qoryaha sida darandooriga u dhaca. Laakiin weerarkan waxyaalaha uu kaga duwanaa inuu unusual ahaayoo keliya maahan, waxuu kaloo kaga duwanaa waxaa la yidhi wuxuu ahaa close range. Close range waxa weeye marka gacanta in la iskula tago, la isku sigto, oo qofkaad weeraraysid iyo adigu aad isku jeedaan oo aad garan karaysid qofkaas siduu u egyahay, waxba idinma dhexeeyaan si kale. Yacni halkaa waxaa ka dhacay jug culus iyo weerar aan caadi ahayn. Haddaba su-aashu waxay tahay, daawadayaal, maxaa dhacay? Khubarada militariga Israa'iilsa maxay ka yidhaahdeen weerarkan kadib? Waa la fariistay weerarkan kadib, mid la fariistay oo la qiimeyn lagu sameeyey ayuu ahaa weerarkan. Haddaba khubarada militariga Israa'iil oo soo saartay warbixin muddo dheer qaadatay, yani in badan la karkarinayo, maskaxda la shiilayey, ayay waxay soo qaadeen, soo bandhigeen afartan qodob. Waxay yidhaahdeen weerarkan wuxuu ahaa large scale, yacni jariiradu siday sheegayso wuxuu ahaa weerar aad iyo aad iyo aad u weyn dhinaca tayadiisa marka la eego. Garoos ugu yaraan 18 nin baa ka qayb qaadatay, laakiin weerar weyn ayuu ahaa. Waayahay, waa midda koowaade weerarkan lagu soo qaaday ciidamada Israa'iiliyiintu conclusionkoodii ama hadalkoodii waxa ay kusoo gabagabeeyeen, waxay yidhaahdeen waxaa la ducido Xamaas ay doonaysay inay ciidamada Israa'iil qabsadaan. This has, maxaa lahaa, concern fara badan ayay samaysay, walaac fara badan ayaa laga muujiyey inay Xamaas doonayeen inay qabsadaan markaas qaar ka mida ciidamada Israa'iiliyiinta. Weliba soldierska S baa la socoto, waa mid iyo wixii ka badan weeye, inay qabsadaan ayay doonayeen. Waa maxay afarta qodob ee markaa biyo kama dhibcaanka? Weerarku wuxuu ahaa ayaa layidhi significance, mid culays iyo miisaan leh, diyaargarow fara badan uu galay, wada shaqayn dadkii weerarka qayb qaadanayay, iyo weliba sirdoon lasoo xuraabiyey. Khubrada militariga waxa ay yidhaahdaan dagaal kasta waxaad guulaysataa ama guul daraysataa inta aadan qaadanin. Maxaa loola jeedaa? Kama soo hara ayaa la yiri preparation, diyaar garow oo meesha dagaalku u dhinto. Intaadan xeradaada kasoo bixinin iyo meeshaad kasoo duulaan tegaysid, waxa diyaar garowga aad samaysay ayaa guusha ku gaarsiin kara ama guul darro ku horseedi kara. Halkan waxaa la yidhi wuxuu ahaa significant, culays iyo miisaan mid leh, preparation, diyaar garow fara badan la geliyey, iyo wada shaqayn, iyo weliba xuuraabin sareed. Wixii intaa ka dambeeyena waxaa lasoo jariiradu waxay leedahay wixii intaa ka dambeeyena Israa'iiliyiintu waxa ay amar ku bixiyeen waxa loo yaqaano Hannibal Directive.
Oo ah haddii askari Israa'iila la qabsado, mid iyo wixii ka badan la qabsado, asaga iyo wixii qabsadayba in dabka la saaro oo aan la cafinin. Maxaa yeelay haddii ciidamo horle Israa'iil laga qabsado, dagaalku weji kale ayuu yeelanaya. Dadka qaarkood waxay leeyihiin waa burburkii xukuumadda haddii askarka laga qabsado hor leh. Sidaas awgeed waxa ay jariiradu leedahay waxay Israa'iil soo saartay in la fuliyo waxa loo yaqaano Hannibal Directive, oo ah markaas in la khaarijiyo by any means necessary, si kasta oo arrintaas loogaga hortegi karo in la khaarijiyo ayay markaas sheegtay. Raalahaada waxay sheegtay jariiradu markaas in la khaarijiyo by any means necessary. Waa idin soo dhaweynaynaa, wax yar ayaa noo haray. Waa yahay, afartaas qodobna meel baa idinka saarayna iga haysana Soomaaliya. Waa yahay, 11, arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli Israa'iil ay doonayso markaas in ay Gaza City gebi ahaanba qabsato, oo preparationkii iyo diyaargarowgii ugu dambeeyey haatan uu socdo. Bal taangiyadooda qaar ayaaba soo ruqaansaday. Wararka hordhaca imaanaya, Israa'iil waxay leedahay gudaha ayaa noogu jirnaa, waynu gaarnay goobaha qaarkeed. Arrintan ayay jariiradu waxay tiri Xamaas waxaa qorshahooda uu yahay arrintan inay u bedelaan fursad ayagu ay markaas ay ku guuleysan karaan. Maxaa loola jeedaa guerrilla war? Dagaalka markaa xaafad xaafadda iyo luuqyada lagu dagaalamayo, nin dhulkiisii iyo meel walba oo ka mida garanaya Gaza iyo gaadiid duulaan ah iyo ciidan duulaan ah. Marka waxaa la leeyahay waxay u arkaan arrintan fursad ay ugaga faa'iidaysan karaan ayaga xaggooda. Dhinaca isbarbardhigga awoodaha ayaynu haatan u gudbaynaa iyo qodobka 12aad ee barnaamijkeena. Mar kale daawada soo dhawow. Waayahay, xilligan oo kale sanadkii 12, xilligan 12, xilligan oo kale sanadkii 2022kii ayay Israa'iil waxa ay soo saartay warbixin ay leedahay waxa sanadkii 2024-ka, beg your pardon, 12, sanadkii tegay xilligan oo kale 2024-ka ayay Israa'iil waxay soo saartay warbixin ay ku sheeganaysa iyadu, waa say hadalka u dhigtay, in ay ku guuleysteen inay dhegta dhiigga u dareen 17,000 oo ka tirsan ciidamada Xamaas ee ka dagaalamaya Gaza. 17,000 ayaynu dilnay ayay yidhaahdeen tan iyo intii dagaalku uu bilowday 2023-kii. Subaxii Xamaas ay ooda jabsadeen wixii dhinacan kasoo xigay ayaa laga hadlayaa. Waxaana ka mid ayay yidhaahdeen askarta aynu dilnay 50% madaxdii ururka Xamaas. Si kale haddaanu dhigno, waxay leeyihiin waxaynu dilnay Yaxya ayaanu dilnay oo ninkii hogaamiyaha ahaa, Dayf ayaa la dilay, Ismaaciil Haniya ayaa la dilay, Ciise ayaa la dilay, odayaashii waaweynaa iyo kuwo kale ayaanu 50% dilnay ayay leeyihiin. Waayahay, haddaba arrintaas ayaa fashilmaysa. Hadalkaas inaa xasuusataan baan rabaa. Qodobka 12aad baanu kusoo qaadanay. Sanadkii tegey xilligan oo kale ayay Israa'iil sheegtay 17,000 inay dishay. Halkaa iigu soo hay laga soo bilaabo 13-kii sanadkii 2023-ka. Waayahay, haddaba sir classified ahayd, classified waxaa la yidhaahdaa sir aan loogu talagelinin marnaba inay faafto, ayaa waxaa lagu ogaaday oo ay markaas ay daabaceen jariiradda weyn ee The Guardian, Boqortooyada Ingiriiska kasoo baxda, iyo weliba Israel Palestinian News Organization plus 900 plus 972 magazineka la yiraahdo, iyo weliba sirdoonka militariga Maraykanka. They concluded bishii January ee na soo dhaaftay ururka Xamaas in ay qorteen 15,000 oo dagaalyahaniin hor leh tan iyo intuu dagaalku bilowday. Israa'iil 17,000 baan dilnay. Saddexdan uu ka mid yahay labada warbaahinta iyo sirdoonka militariga Maraykankuna waxay sheegeen inay 15,000 oo ciidano oo hor leh ay Xamaas qoratay. Halkaas waa -2. Iska haysa xisaabta 17-kana ii hay, halkaa igu yarahay, war kalaa soo socda. Waayahay, sirta haddaba la kashifay ee militariga Israa'iil laftigoodu ay soo sheegeen ee qaraxday maalintii dhoweyd waa maxay? Laga soo bilaabo ayaa layidhi bishii May ee sanadkan 2025-ka aynu ku jirno, Sirdoonka militariga Israa'iil ayaa waxa ay qiimeyn ku sameeyeen ciidamada ururka Xamaas ee ay dileen kulligood markii la isku geeyo 8,900. War maxaa tiri? 8,900. Bishii May 2025-ka ayay sirdoonka militariga Israa'iil waxa ay sheegeen ciidamada ay dileen inay yihiin markaas 8,900. Horena waxay yidhahdeen 17,000 baan dilnay. Xamaas waxaa la sheegay inay 15,000 oo hor leh ay markaas ay qorteen. 8,900 waa name fighters weeyaan. Waayahay, 13. Inkastoo Israa'iil ay leedahay cudud military oo aad iyo aad u weyn, haddana waxa ay ku guuldaraysteen ayaa la yiri inay ciidamada Israa'iil, inay militariga Israa'iil inay qortaan tobanaan kun oo ciidan oo hor leh. Si kastoo cudud military oo xoog badan u leeyihiin, waxa ay aad iyo aad dhib ugu noqotay tobanaan kun oo ciidamo oo hor leh inay qortaan oo markaas ka qayb qaata Gaza City invasion, qabsashada Gaza ka qayb qaata. Dhanka kale, waxa aynu soo marnay Xamaas inay qorteen 15,000 oo horle oo ciidan ah iyo labadaas warbaahinba. Waayahay, intaasoo keliya ma ahan ayaa jariiradu ay tiri, ma ahan intaasoo keliya caqabadaha Israa'iil haysta. Sidoo kale ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa si joogta ah ciidamo loogaga dilayaa gudaha marinka Gaza. Dhinacna waa ka qoran la'yihiin, dhinaca kalena dilal joogtaa iyo dhaawac ayaa uga socda. Waxaa intaas ku dheera magaziinka uusan sheeginin in dhowr iyo toban ka mid a ciidamada Israa'iiliintu ayagu gacantooda ay isku dileen dhowaan. Mid baa hawdka galo isdilay, mid waxaa laga helay meeshii xerada uu joogay ayaa laga helay meydkiisii. 18 ugu yaraan inta aan xasuusto haatan, but don't quote me on that, laakiin it's around those figures. Ee jariirada Haaretz ee bidixda fog u janjeerta ayaan ka akhriyay dhowr maalmood ka hor. Waayahay, just to give you reference. Waayahay, intaasoo keliya ma ahan meesha nimankaan ay qorteen 15,000 oo ciidamo hor leh ee Israa'iilna ay ku guuldaraysatay, ay ku adkaatay ilaa iyo haatan inay qorato tobanaan kun oo ciidamo oo hor leh oo ka qayb qaata qabsashada Gaza. Dhinaca kale, Israa'iil intaas waxa dheer ciidamadeedu inay markaas Gaza lagu dilayo. Intaasoo keliya maahana, waxaa aad iyo aad sidoo kale uga adkaatay, intii hore in ka badan uga adkaatay, ciidamadii kaydka ahaa oo diiday inay dagaalka dib ugu noqdaan. Horey dagaalka uga qayb qaateen, waa loo yeeray, "We're not coming," bay yidhahdeen, waar soo socono, imaan maynana, dhaafo. Marka haddii aad eegtid, kuwana dagaalkiibay cirka usii qaadeen, ciidamo kale oo horlana waa qorteen, kuwana ciidamana waa la-yihiin, ciidamana waa laga dilayaa, waana laga dhaawacayaa si joogto ah. Kuwii kaydka ahaana waa diideenba dagaalka inay kasoo qayb galaan. "They won't show up," ayaa ku qoran articleka. Dhinaca kale, waxaa intaas kasii daran, militariga Israa'iil madaxda ugu sarreysa ayaa waxay tiri Gaza City qabsashadeedu ugu yaraan waxay nagu qaadanaysaa in ka badan sanad. Just think about that. In ka badan hal sano, waa khubradii ugu waaweyneyd weeyaan. In ka badan hal sano ayay nagu qaadanaysaa Gaza inaanu qabsano. Marka haddii aad moodeysay inay inta soo duulaan maalin keliya ay ku hareereyn karaan, waxyaalihii aan idiin soo sheegay, caqabadaha jiro oo dhan markay qiimeyn lagu sameeyey iyo wax badan oo kale oo aynan ogeyn, ayay waxay yidhahdeen ugu yaraan, this militariga Israa'iil khubarada ugu sarreysa, ugu yaraan waxay yidhaahdeen hal sano in ka badan ayay nagu qaadanaysaa Gaza inaanu qabsano. Waxay khubarada militariga oo uu ka mid yahay Colonel Douglas Macgregor, oo horey uga tirsanaan jiray militariga Maraykanka, haatan howlgab ah, dadka ugu cadcad ee arrimaha militariga ka faallooda ah ee aadka maanta dunidan aanu ku noolnahay loo qadariyo, waxa uu leeyahay mar kasta oo dagaalku sii dheeraado khasaaraha Israa'iil ayaa badanaya. Laakiin arrintaasu ma ahan inay shacabka reer Falastiin gaajo, silic iyo duqeyn aysan u dhimanaynin. Dhibaato badan baa soo gaaraysa laftigooda. Laakiin dagaalku markuu sii dheeraado iyo dunida oo si weyn ugaga soo horjeeda, Israa'iil oo aad iyo aad loogaga kacsan yahay dagaalkan horeydii kugu soo daynay, iyo weliba dhimashada iyo dhaawac ay martigelinayaan, dhiigbaxa dhaqaalaha ah, sumcaddii Israa'iil oo dhulka gashay, marka sanad iyo bar kale waxaa la leeyahay Netanyahu iyo xaynta xagjirka ahu ayagu happy ayay ku yihiin inuu sii socdo however long it takes.
Laakiin mujtamaca Israa'iil iyo bulshada caalamku arrinay marnaba ay aqbalayso ma ahan ayaa la leeyahay. Maalin in lagu daro ma ogola. Maalintii shalay tahayd Israa'iil waxay ahayd a day of action. Waa idinkii ogaa meel walba holac uu ka baxayay. Muuqaalka sidadan iminkan halkan kuu soo saaraya. Sanad iyo wax ka badan ayay nagu qaadanaysaa ay yidhaahdeen qabsashada marin, qabsashada Gaza City, Gaza City qabsashadeeda. Dhanka kale, 18-kii bishan Agost aynu ku jirno ayay ururka Xamaas gebi ahaanba waxay aqbaleen shuruudihii markaas ay soo saareen ee wadaxaajoodka xabajoojinta kumeel gaarka ah. Dowladaha dalka Qatar iyo weliba Masar iyo Maraykanka oo garab ka ahaa ayay aqbaleen. Ilaa iyo haatan ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo la hordhigay maanta waa 27, 18-kii ayay ogolaadeen. Ilaa iyo haatan xukuumaddii ayuu fariisin layahay si arrimahaas loogaga wada hadlo, war cad oo lagu qancana waa soo saari layahay. Waana sababta keentay maalintii shalayta ahayd dariiqyadii waaweynaa Israa'iil in la xiray, bulshadii ay gadootay, cadaadis xaddhaafa uu gudaha ka jiro, weliba laleeyahay halis waxaa loogugu jiraa gudaha Israa'iil dagaal sokeeya inuu ka dhaco oo budo iyo biyo loo kala miirmo. Dibadbaxayaasha ayaa sheegay inay soo rogaan celin doonaan, isla mar ahaantaasna weerarka ay soo qaadi doonaan. Waayahay, mar kale daawadayaal aan ku xasuusiyo maqaalkan aan idinla wadaagay haatan. Ciwaankiisu af Soomaaliya markaan u bedelno waxay tahay isbeddelka cusub ee dagaalyahaniinta Israa'iil Xamaas. Waxaana qortay jariidada Foreign Affairs ee caanka ah, waxaana la qoray habeenkii xalayta ahaa ee tegey saacadihiisii dambe, soo dhowr saacadood isagoo jira ayaad adigu noqotay, Ilaahay fadligii, Ilaahay mahada ka gaadhay inaad ogaatid xogtan. Waxaana intaa dheer oo subtitleka maqaalkanna uu yahay Xamaas waxa ay Israa'iil lugaha usii gelinayaan dagaal aysan ku guuleysan karaynin. Waa hadal weyn weeye. Xamaas waxay Israa'iil lugaha u gelinayaan, usii gelinayaan dagaal oo kusii jiidayaan dagaal aysan mustaqbalka ku guuleysan karaynin, dagaal aan lagu guuleysan karaynin. Marka dagaal aan lagu guuleysan karaynin, dagaalkiioo sii daba dheeraada, dhiigbaxa dhaqaalaha, dhimashada iyo dhaawaca Israa'iil ku socda, ayaguna halaag bay geysanayaan. Don't underestimate that. Caalamkii oo kasoo horjeestay, wadamo fara badan oo waaweyn oo bishan soo socda intiraafaya Falastiin, intiraafaya Netanyahu oo asagu sheegay inuu yahay ninkii Israa'iil badbaadin lahaa, asagoo fadhiya oo xukunkii haya ayaa 7-dii bishii Oktoobar dhacday. 2 sano wax yar dhiman, weli wuxuu ku guuleysan layahay saddexdii qodob oo hortabinta u lahaa in uu ka biro dhaliyo oo guul dhammaystiran ay number one ahayd, iyo maxaabiista oo lasoo daayo ee qori caaradii kusoo daysto, iyo Xamaas oo siyaasad ahaan iyo cudur military intaba u tirtiro. 15,000 oo hor leh ayay qorteen sirdoonkii Maraykanka ayaa yiri. Khiyaarta sharafta iyo karaamada meel kastoo dunida ka joogtaan, waa idinku dheereeyey, laakiin waa maqaal xog fara badan watay, isla mar ahaantaasna aynu jeclaysanay daawadayaasheennu inay ogaadaan xaqiiqatan daaha dabadiisa waxa ka dhacaya iyo waxa markaas xogta rasmiga ah oo ay tahay, oo aan ahayn maanta weerar baa lasoo qaaday iyo weerar celis, laakiin waxyaalo kale oo fara badan ayaa daaha dabadiisa ka socda. Waxaana isleeyahay sawir guud oo ka duwan dhacdooyinka joogtada ah inuu markaas maqaalkan ay ku jirto aan ku siiyey. Waa ku mahadsan tahay. Xagga hoose articleka ayaan idiin soo dhigayna haddii la yiraahdo, dadkiina doonaya inay akhristaan, si sidoo kalena aad reference ahaan u aragtaan meesha xogtan aynu ka keennay. Wariyanimadu waa ammaano.